Garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle waxaa maanta laga dhagax dhigay mashaariico kala duwan oo isugu jira dhismayaal, baraago iyo weliba agab kale oo garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle uu baahnaa. Mashaariicdan ayaa waxay koobnaayeen laba qol oo waaweyn oo loogu talagalay in dadka kasoo degaya garoonka iyo kuwa ka dhoofiya ku nastaan, iyo weliba barando weyn. Waxaa sidoo kale ka mid ah baraag weyn oo loogu talagalay in biyaha lagu keydiyo garoonka iyo weliba dadka iyagu xilligaasi garoonka kasoo degi doona. Mashaariicahan waxaa ku deeqay Mustafa Cabdilaahi oo ka mid ah ganacsada qaadka, waxaana wakiil u ahaa Dayib Cabdilaahi Axmed Nuur, isna ka mid ah ganacsada qaadka Buuhoodle, waraalka ka hadlay. Sidoo kale isnaalka waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Walaweyn, maamulaha garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle, Macaw Axmed Cali oo ka hadlayay afka golaha deegaanka Buuhoodle, Sudaan Saciid Cismaan Cali, Garaad Cabarsaaq Qaraasoofe iyo qaar ka mid ah ismada deegaanka Buuhoodle.
Anigoo Dayib Cabdilaahi, waxaan horey u ballan qaadnay annagoo bahda jaadka in aanu garoonka ka dhisno laba qol, barkad iyo suuli. Anigoo ka wakiila guddoomiyaha shirkadda Mustafa Cabdilaahi, waxaan maanta dhagax dhignay ballanqaadkaygii hore annagoo fulinayna labadii qol iyo barkadii iyo suuligii. Haddii Alla idmo, ballanta reer Buuhoodle ka qaadnay waanu fulinayna haddii Alla ka dhigo.
Oo maanta la dhagax dhignay bahda jaadka oo markii horena ku ballan qaaday inay laba qol iyo barandadoodii ay wataan iyo suuli iyo barkad ka sameeyaan garoonka. Waan maanta dhagax dhignay, waa ka guddoonnay, insha Allahu kariim, waana dhammaystirayaan haddii Ilahay ka raali noqdo. Feedbackana insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa haddii Ilahay ka raali noqdo. Cid allaale ciddii kale ee saasoo kale dee ugu tabarucaysa garoonka ee wax gashanaysa, waad aragtaan, weli waa qabyo, qabyo waa halkeedii.
Guddoomiyuhu airportka International Ismaaciil Mire dee uu sheegayo ganacsatada qaadka, waxaan ka guddoomnay anigoo ka mid ah guddida airportka, waxaan ka guddoonnay sida guddoomiyuhuba uu guddoomay dee waxqabadkan muuqda oo ganacsatada qaadku ay ka hirgelinayaan airportka. Aad iyo aadna waa ugu mahad celinayna.
Hadda ka hor waxaan ogaa iyadoo dhagax dhig laga sameeyey garoonka labada qol. Waxaan aad maanta ugu faraxsanahay raggii maalintii noo ballanqaadayay oo noo ballanqaadkoodii aan fulin, hadduu yahay dhismaha garoonka oo mas-uuliyiin deegaanka ka soo jeeda, dowladda federaalka ka tirsan iyo ganacsato iyo ragdoor la yaqaano, inay reer Buuhoodle maanta ka suurta gashay inay iyagu labadii qol iyo suuliga iyo barandada iyo baraagta qabsadaan. Taana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Celinaynaa shirkadda jaadka, guddoomiyahooda Mustafa Cabdilaahi iyo wakiilka deegaankan Dayib Cabdilaahi Axmed Nuur ee hawshan waxqabadkeeda practical inoo tusay, ee ministii taallo, ee dhagaxii yaallo, ee maanta aynu jeexayno, ee hadda ay wax badan oo igu sawir la yidhaahdaa jire aan ahayn igu sawire, ay si practical ahoo waxqabad ahoo ay materialkii oo dhan dhammaystiran yihiin oo bilow ah.
Airportkii baanu maanta taagannahay. Waxqabad horumar ah oo ay noo ballan qaadeen dhowaan yay bilaabeen. Isagii baanu maanta dhagax dhigaynay. Isagii baanu waa la arkaa ciiddii iyo dhagixii iyo berkadii iyo musqulihii oo lagu jiro, intiiba way socdaan. Aad iyo aad baanu Ilaahay baa mahadle ugu mahadnaqaynaa. Waxyaalo ka dhidhnaa airportka weeye, waxyaalo kalena way ku dari doonaan haddii Ilaahay idmo.
Wacali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.